Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Qoraallo fara badan oo iska soo dabadhacaya oo Cabdi Xaashi qorayo oo meel kaga dhacaysa odaynimadiisa ayaan rabaa inaan waxyar ka ilaado. Qoraalkiisa ugu dambeeyey buu yidhi guddigii uu soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu wax waqooyi ka metelaa kuma jiraan. Horta waqooyi wa-ayo Cabdi Xaashow? Mahabara walbaa, Garxajisbaa, Mahabar Jeclaa, sideed ilma Sheekh Saxaaqbaa? Walbal waqooyigan baas definition buu u baahan yahay. Waxaa daantay inuu yidhaahdo ma metelaanin Isaaq. Isaaq baan cidi metelin, waqooyi baan cidi metelin, waqooyi baan laga hadli karin. War meesha dadku waa u soo shaqo tageen. Cabdi waa inuu yidhaahdaa oo u bareeraa Habar Awal iyo Garxajis baa ishaya. Waxbaanu ka garanaynaa. Maxaa wacay? Hadalkiisa waxaa ku jiray magacyadii aan soo gudbiyey haddaan Cabdi Xaashi ahay lama qaadan, kuwii ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa la qaatay. Dee Cabdow, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa fulintii halkii ina Cumar Cabtuu joogaa. Markaad shalay xildhibaanka noqonaysay 2016, dee Maxamed Cumar Carte ayuu ahaa ninka liiska qoray oo u keenay Cumar Cabdirashiid, dabadeedna saxeexay. Sidee alla kuu galay, Cabdi Xaashow? Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Halkan waxaa la yidhahdaa Muqdisho waa maqbarata diblomaasiya. Safiiradii caalamkay wada laqday. Nin ka yimi Hargeysa iyo nin ka yimi Burco iyo nin ka yimi Jabuuti iyo nin ka yimi Lowyacaddo midna u daahi mayso. Xildhibaanadan halkan joogaa ama waxay noqonayaan niman aaminsan waxa ay ku dhaarteen, ama guryihii ay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Nin walba waa laga warqabaa telefoonka meeshuu u diro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Qof walooba dib isugu noqo. Imisaad Cabdi Xaashow xildhibaan ahayd? Imisaad maareeyow ahayd? Imisaad hebelow ahayd? Imisaad heblaayay ahayd? Imise imisaad ahayd? Yaad matelaysa? Cidna maadan matelayn. Hargeysaa waxay ku leedahay cidinama matesho. Muuse Biixi baa kule cidinama matesho. Waa matelaa unbaad leedihiin. War waa beentiin. Doorashada waxaa iskale executive powerka. Executive powerka waa power share. Ra'iisul wasaare ku-xigeen nin la yidhi baa meesha jooga. Kama aanaan maqal muran. Haddaanu muran ka maqallo aan sharci ahaynna waa loo jawaabayaa. Dadku markaa waa inay ku kalsoonaadaan dee ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha liiska soo saaray. Waxaa laga baqayaa waa maxay? Waxaa la yidhi fiintu roobka haya kama qarqadhee, roobka soo socday ka qarqadhaa. War maareeyo, ma in lagula tartamaad diidaysaa?
Cabdi Xaasho, ma in lagula tartamaad diidaysaa? Nimanka Ciise ee magaalada jooga xildhibaanada ahu ma in la tartamaad diidaysaan? Qolada Gadabuursi ma in lala tartamay diidaysaa? War maamkootaad ku xidhateen? Kuma aydnaan xidhan. Waa laydinla tartamayaa, magaaladana waa buuxdaa, waa la soo buuxdhaafiyey, waa laydinla tartamayaa. Ama waad waayeysaan ama waad soo helaysaan, laakiin qaylada dee iska daaye. Aniga mid unbaa iga huseeya. Qof ku hadli karaa magac reer waqooyi ma jiro, qof ku hadli karaa magac Somalilandna ma jiro. Sheegta qabaayilkiina. Anigu nin hinjiya abaanahay, Ceerigaabaan degaa. Af Isaaq ku hadli maayo, af Habar Awal ku hadli maayo, af Jeegaan ku hadli maayo, af kale ku hadli maayo. Marka aan rabo inaan qabiil ka hadlo, kaygaan ku ekaysiinayaa. Markaan rabo inaan gobol ka hadlana, Sanaag baan ku ekaysiinayaa. Marka aan rabo inaan juqraafikali ka hadlana, waqooyi baan ku ekaysiinayaa. Waana garanayaa xubin xubin, xubin waliba halkay leedahay. Ma matelaan buu yidhi Cabdixaashi nimankii leeska lagu soo daray reer waqooyi. Dee anaa reer waqooyi ee goormaan kuu xil saartay inaad ii hadashid? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, doorashaa la gelayaa dhowaan, wixii Alla u calfo baa soo baxaya. Sidaa madaxweynaha loogu tartamayo ayaana loogu tartami doonaa baarlamaanka iyo aqalka sare. Sivini waa intaa un, laakiin 20 sanaa meesha fadhiyey, maalin walbana waa fadhiyayaa. Cidna kaa dee kaa yeeli weyday dowladdan meesha joogtaa. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Allahuma akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan